Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada baahiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: goob walba oo ganacsi oo ku taalla magaalada Muqdisho saaka waxaa la geeyey warqadan. Waa warqad hanjabaada oo la leeyahay ganacsatada berrita 18-ka bisha canshuuraa bilaaba doonta, haddaadan canshuurtaasi bixin waxaad wey doontaa goobta aad adigu ku ganacsanayso. Waa hanjabaad toosa oo ganacsatada magaalada Muqdisho, suuqyada Bakaaraha iyo Suuq Bacaad saaka haysata. Waxaan rabaa in aan qodobkayga koowaad hanjabaadaasi uga hadlo. Qodobka labaad ee barnaamijka, warqad kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo samaystay. Wuxuu leeyahay fayadhowrka caafimaadka ayaa warqadan la yidhaahdaa. Goob kastoo ganacsi waa inay bixiyaan lacag kale oo dheeri ah. Hadda waa lacag kale. Maamulkii gobolka warqadda loo soo dhiibay, warqadiina waa taas, fayadhowrka caafimaadka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dul istaago warqadaasi fayadhowrka caafimaadka ee iyadana lagu qasbayo ganacsatada gobolka Banaadir, oo aan aada u iftiimin doono hadduu Alla idmo. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa ganacsatada dhibaatada haysata. Golaha shacabka baarlamanka maanta ajandaha looga hadlayo waxaa lagu soo diray arrintaas oo ay xildhibaanadu codsadeen, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanadii kooramka dhammaystiran dooda uga qaybgeli lahaa waa uu soo wacay, wuxuuna yidhi yaan la xaadirin si qodobka dooda ganacsatada iyo canshuurta lagu soo kordhiyey dib loogu dhigo ilaa maalinta Isniinta, kadibna la yidhaahdo canshuurtii waaba bilaabatayba. Marka dooddu waa xiran tahay, haddiiba waktigii la dhaafo, 18-ka la dhaafo, dood maba jiraysa. Marka wuxuu yidhi maanta ha la dhaafiyo golaha shacabka si aynan uga doodin arrintaasna. Waxaan doonayaa bulshada inaan ku markhaatiyeeyo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idiin rajeynayaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa shacabka magaalada Muqdisho inaan si gaara uga hadlo, reerkan Hawiye ee qiimaha badan ee sharaftalena inaan si gaara uga hadlo. Hawiyow, waa laydiin soo tafaxaytay maanta, waa laydin dhacayaa, waa laydin boobayaa. Warqadaha sharci darrada ah ee Hawiye maanta lagu baadayo xadkay dhaafeen. Waktigan wakti la aamusi kara maaha. Maalin kasta warqad cusub iyo canshuur cusub. Maanta waa maalin ay muhiim tahay in shacabkan Hawiye ay iska dulqaadaan Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kaloo hadlayo ma jiro, maxaa yeelay culayska cid kale ma haysto. Soomaalida kale culayska idinlama qabaan, dhibka Hawiyow haystaa. Hawiyow, maalin kasta warqad baad ah oo aan sharciga waafaqsanayn ayaa laydinla imaanaya. Maalin walba waad qayla dhaaminaysaa. Hal jeer oo aad isku tagtaan oo aad ku muujisaan waxaad idinku xaq u leedihiin keliya laydinka rabaa. Wasiirka maaliyadda Hargeysu ka yimid, canshuur ma ka qaadi karaa Hargeysa? Canshuur ma ka soo qaadi karaa Burco? Sideed ku aqbalaysaan sharci wasiir maaliyadeed oo iska soo xarxariiqday, isagoon xitaa canshuur iska daaya aan booqan karin dhulka uu ku matalo golaha ama dowladda federaalka Soomaaliya? Sideed ku aqbalaysaa? Waxaa la dhacayo waa Hawiye, waxaa maanta sidaa loo gelayo waa Hawiye. Caasimaday ku kooban tahay, meel kale dhibku ma jiro. Hawiyow, Xasan Sheekh iska qabta, waa iga talo intay goori goortahay. Haddaad taladeeda qaadataan, arrintan meel bay u dhacaysaa, dulmigana waad iska qabanaysaa. Haddaad taladeeda qaadan weydaan, maalin kasta warqad baad ah ayaan halkan ka baahi doonaa. Waa warqad kale, waa warqad kale, waa warqad kale. 5 maalmood gudahood toddoba warqadood oo canshuuraa soo baxay. Waa 5 maalmood. Maanta waxaan idiin sidaa waa laba warqadood: warqad amarka berita canshuurta iyo warqadda fayadhowrka caafimaadka. Maxay tahay culayskan? Sababta Hawiyow aad ugu dulqaadanaysaa? Maxaad ka faa'iideen Xasan Sheekh? Maxaad ka faa'iideen oon dhibaato ahayn? Maxaad maanta ka faa'iideen? Iswarsada. Marka dad waxaa u jilicsan dadka magaalada Muqdisho degan, wax allayo waxaad rabtaad ka samaysan kartaa. Weligay dad reer Muqdisho ka jilicsan weligay ma arag.
Waaba dad softi ah un waxba ahayn. Bajaajlaydii baa qaylinaysa, hooyooyinkii fiiri kawaanka joogay ee hilibka qarayay ayaa qayla dhaaminay, baqaaradii waaweynaa ayaa canshuurta lagu rogoo qayla dhaaminaya. Walaalayaalow, reer Muqdisho waa dadka keliya maanta haddii aan jaakad u xirto wax alla iyo waxaan raba aan ka qaadan karo. Aqoon idinkuma yar, waayo aragnimo idinkuma yar. Arrintan maantay ka qabasho leedahay, laakiin berrito maya. Bal arag dadka ay qusayso barnaamijkan iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaad arrintan ila aragtaan. Golihii shacabka Baarlamaanka Federaalka maanta inay ka doodaan oo diidaan ayuu qorsho u ahaa. Guddoomiyaha aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka, Aadan Madoobe, waa uu aqbalay in uu kusoo daro ajandaha doodaha maanta. Xasan Shiiqaad xildhibaanadii wacay, markaasuu wuxuu yidhi: "Ha teginina waktiga dooda canshuurta gobolka Banaadir, ha teginina, si aynan go'aan u soo saarin golaha shacabka inta aan la gaarin 18-ka bisha." Maanta haddii laga doodi lahaa, golaha shacabka ay go'aan soo saari lahaayeen, ma dhaqan geli lahayn canshuurtaasi 18-ka berri ah. Laakiin maxaa la yidhi? Boobsiiya oo ha teginina si ay berrito iigugu xalaalowdo canshuurta aan rabo in aan ka bilaabo magaalada Muqdisho. Golihii shacabka maanta sooma xaadirin dooda. Hadda waa golihii shacabka maanta dooda sooma aysan xaadirin kuwii Xasan Sheekh Maxamuud uu wacay. Maantana doodii saasaa lagu dhameeyey, Isniintaa dib loo dhigay, laakiin 18-ka ka soo sukaysa, waa berri 18-ka. Marka haddii berri 18-ka ay tahay, Isniintana waa 19-ka bisha Soomaaliya, isla markiiba canshuurta waa dhaqan gashay. Dooda ay xildhibaanadu ka keenaan wax micnaama soo kordhinayso. Waxaasoo dhan maxaa loo sameynayaa? Lacagtaas anigu baad baan ugu yeeri doonaa, maxaa yeelay anigu lacag sharciga uma arko. Ummadda Soomaaliyeed markhaatiya ka yihiin, kollay xildhibaanadana waa igu raaci doonaan in ay lacagtan tahay lacag baada. Go'aanka maanta ganacsatada Muqdisho gacanta ugu jira waa warqadda koowaad, 18-ka bishoo berri ku beegan inaad canshuur bixisaan. Kow. Warqadda labaad waa warqad kaloo Xasan Sheekh uu soo xariiqday oo la yidhahdo fayadhowrka caafimaadka. Bixiya lacagta, bixiya, maxaa yeelay waad iska qaban leedahay. Berrito hadduu Alla idmo waa 18-ka bisha. Haddii canshuurtan ay idin marto, dee waxa weeye idinkaa istuugtay. Haddaad ka hor tagtaan, dhib idinku soo socday ayaad iska moosteen. Sharci baad u leedihiin. Golaha shacabka sooma marin. Bal fiiri, Ilaahay waddooyinka uu idin siiya arka. Wax weliba golaha shacabka ansixi kara. Golihii shacabka sooma marin, ma bixinayno lacagtaas. Ku tusaale qaata wixii ka dhacay Kenya. Canshuur golaha wasiirada Kenya ay ansixiyeen, golaha shacabka Kenyana ay ansixiyeen, shacabkiibaa diiday, waxaana lagu qasbanaaday in amarka shacabka la qaato. War maxaa reer Muqdisho u diiday reer Nairobi oo kale inay noqdaan? War maxaa Hawiye ku dhacay? War Hawiye, maxaa idinku dhacay? Sida Nairobi ay isaga qabteen isaga qabta. Waa maxay jileecan, jileecan, jileecan aynu idinku aqiinay? Ma maalin kastaba canshuur, maalin walbaba canshuur oo aan sharciga waafaqsanayn. Maanta waa adduun, taariikhdana way qormaysaa. Haddaynan berrito ganacsatadu aynan shut down gelin suuqyada Bakaaraha iyo hadduu Alla ku dhigmaayo Suuq Bacaad, waxaad arki doontaan halka maalin in laga qaado wax ka badan toddoba meelood oo canshuura. Kolley haddaad taladeeda qaadataan waa idinla jiraa, haddaad taladeeda diidaanna waan idinla jiraa. Kor iyo hoosba haddaad taladeeda diidaanna ooyintiinan halkan ka tabi doonaa iyo caraacalkiina. Haddaad taladeeda qaadataanna dee guusha aad gaarteen ayaan halkan ka baahin doonaa. Wixii kusoo kordhaa baadda reer Muqdisho lagu wado, barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.